Xildhibaano isku aruursanaya Nairobi oo isu wacwacanaya, qolooyin kalena u gacan haatinaya oo inay dowladda farqaha qabsadaan isu wacday, waddan shisheeye isku wacdaan rabaa inaan wax ka dhaho. Duuliyaal ay ahaayeen. Marka waxaan rabaa nimankaas dowladda madaxweyneyaashihii, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odayaasha waaweyn oo meesha joogo tartamayaasha ah, waxaan rabaa inay iska daayaan waddanka. Ninkan Xasan Sheikh waa la tartameen, waana la doortay. Xasan Sheikh jaaniska iyaynan ka dhibin siday ayaga jeclaan lahaayeen inaan waktigii la doortay ay mandate u haystaan inaan la dhibin. Xasan Sheikh dalku waa dib u habaynuu ku jiraa, dib u xuraynuu ku jiraa, wuu dhaqaajiyey, wax badanuu ka bedelay. Wuxuu ahay hadday bariga Afrikaan ku biirnay dayn cafinta, cunaqabateyntii oo la qaaday. Xasan jaanis ha la siiyo, yaanan farqaha la qabsan, yaan hadda waaga waktigii oon dhammaanin mucaarad la abuurin. Mucaarad waktigiisa lama gaarine. Odayaal sharaf laatiin sharaftiin wax uu dhiminaan leeyahay. Ka jooga, ka jooga. Dad waaweyn oo siyaasadda u dhuunduleelo, micno laho, in badan soo tartamayaa tihiin. Nasiibkana oo mataqaanaa waaga naqan inay hogaanka qabtaan. Hogaanka markaad qabatiin waxaad jeclaan laheedeen ayaa mataqaanaa idinkana idinla jecel lahay. Xasan Sheikh waa la doortay, waktigiisa jaanis ha la siiyo. Markii waktiga dhammaado markaas mucaarad wuxuu ka dhihi lahaa ka dhaho, laakiin hadda yaanan dowladda farqaha la qabsaninaan leeyahay. Ka jooga. Dal islaameed waktigii wax lagu soo dhoodhoobi jiray waa laga gudbay, sidaasaan leeyahay. Madaxweyne Sheekh Shariifow, madaxweyne Sheekh Shariif saaxiibkay, waxaad tahay nin sharaf loo sumcad leh, sumcadaada ha ku dheelin, waa talo walaalnimo. Ka joog inta hadda maa joogta, ninka u culus adiga waaye, waxaan kale micno ay leeyihiin male, adiga ka joog, ka joog. Khayra usugna waa nin culus, culayskiisa le. Cabdulqaadir Cosoble waa yaanan micno ma la dhihin, waa niman waddanka hoggaankooda u tartamay, odayaal culculus ah, ha ka joogaana. Laakiin haddaad mar walbaba adiga dowladda aad uuley ku naqato oo duleel ka raadisay, aad balaayo u abaabusho, waxa waaye adigana hadhow micno yeeli maysid. Sharaftiina ha ku dheelina, ka jooga. Dalka kumeelgaar ma ahan. Baarlamaankaas waxaad qabtiin baarlamaankaas ka sheegaan leeyahay. Xildhibaano baarlamaanaad tihiin, Sheekh Shariif madaxweyne xubin baarlamaanaad tahay, baarlamaankaas ka sheeg waxaad qabto. Dad horuu fashilmayayna waktigaaga dhumin, sidaasaan leeyahay. Ninka hadda loo yeero daniyana, dani meelaad dhisatee meeshaada joog, maamul goboleedasaa lamid tahay, war soo dheeraataa naqan daa'in. Garoowe meel dowladda ka awood weyn ha ka dhigine, dadka ha ku dulmin, Soomaali qabkeeda ha ku dulminin. Ka joog, ka joog daniga. Adigaba markii lagu doorto dadka sidaasaan ula hadli lahay. Waa warkayga, waa waano walaaltinimo, saaxiibtinimo, odaytinimo. Ka jooga, sidaasaan leeyahay. Waddanka annaga aniga Muqdisho kama bixin, siyaasi Muqdisho joogaan ahay, wixii jiray ilaa burburkiina og. Hadda waktiga ay ugu roon tahay dowladnimadiina soo marto waa waktigan, ha laga joogo, yaan dowladda la dhibin. Haddaad warkayga wax ku darsan weysiina, kulley bulshada Soomaaliyeedaan u bandhigaa, ayadaana go'aan idinka gaari doonta. Dowladdana kulley iyadana mandate ida haysata, dheg jalq idin siima doonto. Horay u socan leeyahay madaxweyne Xasan Sheikhu, adigana dadka odayaal waayey kula soo tartamay, waxaad qaba hayso inay qabtaan jeclaay, ayaka waa la hadlay. Adigana mataqaanaa meeshaan imaada waddanka ugu yeer, waxay qabaan baarlamaankaas ka sheegtaano, sidaasaan leeyahay. Horuu socon, laakiin dalku mar walba haddii farqaha la qabsada marka u dhaqaaqo, Soomaaliya jugjug meeshaada joogay naqaysaa, meeshaday joogaysaa, sidaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya horey ha u socoto, dalku nabadgelyadiisa iyo dib xoreyntiisa horey ha u wado. Bulshada way garab istaagsan tahay, garabkay ka istaagaysaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Muqdisho oo canshuur bixiyaasha ah oo mushaarko wixii laga qaado lagu cuno Muqdisho lagu cuno. Wala dhahaysaan maqlaya caasimadda. War caasimadan waa ay ahaatay oo Soomaali ay mid tahay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Markii soo dalku uu xuroobo.
Oo afti dadweyne loo qaado meesha qaadi karto Soomaaliya u garta waa lagi kara, laakiin hadda caasimadda deegaana looma hayo, dadna looma hayo, meeshaan way dhaqaaqday, yaan farqaa la qabsan. Sidaasaan leeyahay, ha laga leexdo in mataqaanaa dowladda lagu noqdo uuley. War uuley ma fiicno, waa baalaha halaqa kuwa ugu xun waaye, ha laga leexdo dowladdan, jaanis ha la siiyo, sidaasaan leeyahay. Wixii kaloo su-aalada qabtan waa su'aali kartaa.
Waa tahay, sababta aad siyaasiyiinta mucaaradka fariintaad ugu diraysa maxay tahay? Ma ballanqaad ayaa dowladda ka haysataa?
Aniga ballanqaad ma haysto. Dowladihii horuu jiri jirayna aniga anoo dhahaya dowladda jaanis hala siiyo ma arag. Berkee dowladdan ciidaana kasbatay, ciidaana kasbatay, ciidaanna wactay, amniyayna siisay, dalkii xoraysay, sidaasaan ku taageera. Aniga ballanqaadna kama rabi, kamana haysto ballanqaad. Waxaan rabaa aniga inay mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed jaanis la siiyo oo mar walba farqaha aan la qabsan. Sidaasaan rabaa. Maahin aniga wax ballanqaad iyo amba qofaan ka rabaa ma jirto ballanqaad, ilaaha ballanqaad ka rabaa. Waxa waaye dowladdan ha laga leexdo. Ayaga haddii shaksi kamida oo madax ahaa lahayna sidaasaan dhihi lahay. Ayaga haddii uu shaksi sidaasaan dhihi lahay. Systemkaasaan rabaa, horumarkaan rabaa. 30 sano ayaa korkayna lagu dagaalamayay, dhaqaalahayna la cunayay, wax horumar oo hadda u bilowday horumarkaan. Aniga dowladda aan taageera dowladdana ka jirta. Marka in la dulmiyana dadka reer Muqdisho canshuur bixiyaasha ahaanba ka yeeli dooninba, ma yeelayno. Dana gaarana malihi, aniga dan guudaan rabaa. Soomaali dan guuday wax ku iyo midnimay wax ku goysaa. Sidaasaan soo dhoodhoobi jiro, fikir shisheeye dalka la keeni jiro waa laga gudbay. Dalka dastuur uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, qof kasta baarlamaankaas ha sugto iyo doorashada waqtiga markay dhammaato qoftii oo mataqaanaa madaxweyne loo doonahayo tartanka xaqaad u leedihiin. Doorasho qof iyo cod howna madaxweynuhu ballan qaaday, sidaasaan leeyahay. Qofta codkaas mataqaanaa wax ku rabtaa qaadata, laakiin ma yeelayno iyo mucaarad. Annaga dowladda uma ogolin inuu waddan islaam inta ka yimaado meeshaan yimaado, ma ogolin, waana ilaashaynaa, ma ogolin.